أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير.
Nin dhallinyaro oo ka shaqeeya hodheelkan la yidhaahdo Goljan, oo culimadii, yani waxa weeye dadkii dhallinyarta ee yani waxa weye Carabta ka yimid, inuu Suuriyaan yahay baan u malaynayaa, ayaa maalin wuxuu igu yidhi, "Niyow, masaajidka waxaan arkay," buu yidhi, "masaaxiiftii oo taalla ayagoo dhallinyartu lugaha ku fidinaya." Kitaab horta jaanis maan helin inaan culimada masaajidkana kala hadlo. Taa lafteeda in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay, oo kitaabkii baa ku hor yaalla, khaanadda ugu hooseysa ku jiraa, inankina iska fidsanaya. Dee jaahilka yahay, dee waa in loo sheego, laakiin isagoo loo sheegay haddii uu ku dhiirado ee arrintaa fardiga ah inaga kor qaaday ee fardulkifaayaha, yani waxa weeye uu guntaday, sidaa sheekhulbeledka iyo wasiirkuba ay hadalka ku soo gunaanadeen, waxaa loo baahan yahay in yani waxa weeye wax lala qabto. Waynu dhisi karaa gurigaas ee wasiirku sheegay in Hargeysa laga dhisay iyo ku ka badanba. Waxaynu ku bixinnaa waxaan inaanfacaynin. Sidoo kale dadka doonaya inay waalidiintooda u bixiyaan sadaqad iyo kuwa doonaya inay sadaqad jaariya la sii baxaan si ay ugu socoto, intuba waxay ka mid tahay. Dee kolley sheekhiina waa joogaa, isagay qaban doona haddii ay yani waxa weeyaan waa sadaqaadkii jaariga ahaa ayay noqonaysaa weeye. Marka in lagu darsado oo la bixiyo wixii aad Ilaahay dartii ula baxdaana, Ilaahay iidankii dadku dee isku dhaqaalo maahe, hadday niyad kaa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu anfacaya. Marka arrintaana yani waxa weeye ha laga qayb qaato.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.